Soomaaliyey, hadda waad ogtihiin waxaa soo baxay Pfizer BioNTech, hadda ka horna waa ka sheegay, waa kuwa ugu fiican oo 95% la leeyahay wax anfaceeda waa fiican yahay.
Tani waa fariinta wacyigelinta ee Doctor Cali Macow Aweys uu u jeedinayo bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheeda ay ka joogaan, kuna aadan cudurka COVID-19 ee adduunka oo dhan saameeyey. Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay in cudurka COVID-19 farabaan uu ku hayo Soomaalida ku nool UK, isagoona fariin u diray inay qaataan tallaalka cusub ee lasoo saaray.
Cudurkaas waa loo dhimanayaa, Ilaah baa wax dila, waqtigaagii waqti lagugu dari maayo. Waa taas, waa waxaan oganahay kulligeen, laakiin dadaalka Ilaahay ma reebna, in la dadaalo ayaa la rabaa. Marka Soomaaliya waxaan rabaa mar kale, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad aanan ka caajizayn inaan u sheegno coronavirus. Marka ugu horeyso waa inaad ka feejignaataa, gacanta ka dhaqataa, sanka ka xirataa, meel kasta aad joogtaba, gurigaaga markaad joogto mooyaane inta kale waa inaad ka feejignaataa. Maxaa dhacay? Hadduu qof uu qabo uu kugu hindhiso waad qabtaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan kawaaniyo kuwa jooga Ingiriiska oo waqti xaadir aad iyo aad uu dhibaato baahan uu ku hayo cudurka saddexaad oo xooli u soconaya, oo kii hore ka dhib badan, oo kii hore ka degdeg badan, kii hore dilaagiisa uu ka yaryahay, weliba haddana dhalinyarada uunan u aawyeelayn, dhalinyarada laftigood ayuu dhibaato geersiinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, hadda waad ogtihiin waxaa soo baxay Pfizer BioNTech, hadda ka horna waa ka sheegay, waa kuwa ugu fiican oo 95% la leeyahay wax anfaceeda waa fiican yahay. Ilaa hadda Ingiriiska 1 milyan oo qof baa la tilaalay, tilaalka la siiyey, wax wax sheegta ma jira. Maraykanka saas oo kale, Yurub saasaa loo tilaalayaa oo xooli buu ku socdaa. Jarmanka laftigiisu wuu socdaa. Daawadan maaragta ama tilaalkan wuxuu ka soo baxay Jarmanka. Jarmankana waxa waaye wixii ka soo baxaa waa wax lug iyo gacan le la hubo, daawooyinkeeda iyo waxooda iyo waa la hubaa. Marka haddii aad hesho daawadaas ama tilaalkaas, ha u daymo la'aanin, nasiib haddaad u yeelato.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys waxa uu xusay in gudaha Muqdisho uu sii joogi doono ilaa iyo 25-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021-ka, xilligaas uu sheegay in uu gudaha Soomaaliya ka safri doono.
Markii hore 2 biloodaan soo cayimiyey, haddana mataqaanaa waan ku daray bishan oo January. Marka weli aniga laftigeyga ilaa 25-ka bishan ayaan hadda iri waa joogayaa. Waan arki doonaa haddii aan ku darsan doonana waa sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan ogahay ilaa 25-ka in laga helayo xaruntan. Qof allaale qofkii danaynaya ama raba inuu noo yimaado, wax kasta uu sheeganayo faa'iido unbuu naga gaarayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Soomaaliyey, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed cisbitaalka ayuu ku yaalaa. Aniga oo Doctor Cali Macow ana waa xaadir baan ku ahay, waa joogaa, weli ma bixin. Soo dhowaadaan leeyahay.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.